Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka duhur aan maanta idiin heynana waxaa ugu waaweyn.
Dagaal khasaare dhaliyey oo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray gobolka Sool.
Maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo oo midba guul ka sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay Sool.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay mas'uul ka ahayd dagaalka maanta ka dhacay Qorilugud ee gobolka Sool.
KNN oo warbixin ka diyaarisay isbitaalada Muqdisho oo weli laga qaadaya canshuurta iibka oo dowladdu soo rogtay.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo baarlamaanka Soomaaliya ka dalbanaya meelmarinta sharciyada doorashooyinka iyo midka asxaabta.
Wasiirkii arrimaha gudaha Kenya oo maanta loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi.
Maamulka Puntland oo shaaciyey xilliga rasmiga ah oo ay ku laabanayaan shirka madasha wadatashiga qaran.
Xisbi muddo dheer xukumaya Botswana oo guuldaro kala kulmay doorasho dalkaasi ka dhacday.
Iyo Israa'iil oo koonfurta Lubnaan ku qaaday weeraro cirka ah iyo warar dheeraad ah oo laga helayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Jimco ah, 11-ka bisha 11aad ee Nofembar 2024. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud oo warka soo saaray iyo Sumayo Daahir ayaa idiin waramaya ee mar kale u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay dagaal dhaliya khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo waxa uu ku dhex maray gobolka Sool. Dagaalkanna maamulada Somaliland iyo SSC midba guul ayuu ka sheegtay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana lagu eedeeyey inay mas'uul ka ahayd dagaalkan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo dhaliya khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray inta u dhexaysa Buuhoodle iyo Qorilugud. Waxaana lasoo warinayaa dagaalkan inuu bilowday waaberigii hore ee saakay, ilaa iyo xilliganna uu yahay mid socda. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in dagaalkan ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, walow ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo sheegi karin khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan uu dhaliyey. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay halka lagu magacaabo Shangeed oo u dhexaysa Buuhoodle iyo Qorilugud, waxaana wararka hordhaca ah ee ilaa iyo haatan la helaya ay tibaaxayaan in ciidamada Somaliland oo SSC Khaatumo gacanta ku hayso goobihii lagu dagaalamay, inkastoo war ka soo baxay Somaliland lagu caddeeyey in dagaalka lagu jebiyey ciidamada SSC. Ma jirto ila ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin karta xogta rasmiga ah ee dagaalka. Xabadaha ayaa si teelteela looga maqlayaa oo ka dhacaya deegaanka Baliciyaal leh oo duleedka Qorilugud ku yaala. Labada dhinac ayaa weli dhufaysi isugu jira, sida wararka ay tibaaxayaan. War ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in dagaalkan deegaanka Shangeed ee u dhexeeya magaalooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle kusoo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo. Waxa ayse sheegeen in jab iyo khasaare aad u culus ay ku gaarsiiyeen dagaalkan kooxihii soo duulay. Dhanka kale, Somaliland ayaa eedda dagaalkan dusha ka saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ah mid ay soo abaabushay kana soo shaqaysay dowladda ka dhisan Muqdisho, iyada oo ku doonaysa in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo koobani ka harsan yihiin. Waana dagaal uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud Oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladoodu ku tallaabsadeen, ayay ku yidhaahdeen qoraalkan ay soo saareen Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin difaaca qarannimada iyo inay cadow kasta oo isku daya inay ishortaagaan horumarka iyo doorashooyinka ay gaarsiiyaan jab aanay mahdin doonin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maanta Somaliland ee lagu faahfaahiyey dagaalka ka dhacay inta u dhexeysa Buuhoodle iyo Qorilugod. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa horey u wada galay dagaalo adag oo lagu riiqmay, kuwaasoo dhaliyay khasaare aad u culus oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dagaaladaasi inta badan lagu jebiyey ciidamada Somaliland, iyadoo SSC Khaatumona guulo baaxad leh dagaaladaasi ay ka gaartay.
KNN ayaa warbixin ka diyaarisay isbitaalada Muqdisho oo weli canshuurta iibka ka qaada dadka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Isbitaalada canshuur kuma waajibaan, laakiin waxay ku waajibaan farmashiga markaa wax ka gadanaysid, markaad dhiig iska baaraysid, markaad scan issaaraysid, marka aad x-ray maraysid, waxaasoo dhan wax ma saarno, VAT ma saarno. Laakiin marka ay noqoto inaad wax gadatid oo aad farmashiga tagto, daawo gadatid, markaasaa VATka uu saaran yahay. Marka waa iska dacaayad, ma jiro wax isbitaallo wax la saaray.
Sidaad maqlaysaan ama daawanaysaanba, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan canshuur ka qaadin isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in canshuurta isbitaalada lagu qaada keliya ay tahay midda farmasiga qofka markuu daawada ka doonanayo. Waxa uu sheegay in canshuurta laga dhaafay baarista, canshuurta laga dhaafay marka qofka uu kaarka dhakhtarka jaranayo, sida uu sheegay wasiirka. Hayeeshee arrintaas arrin ka duwan ayaa isbitaalada ka dhex jira. Horena waxaan u baahnay in canshuurta faadka ee iibka loo yaqaano in isbitaalada caasimadda ah laga qaado si dheyli ah, marka laga reebo laba isbitaal oo ayaga ay garteen in bulshadooda ay canshuurtaas ka dhaafaan, balse ayaga inay ka go'da diyaar u ahaa. Cabashada markay sii badatay oo hawada ay sii gashay oo baraha bulshada meel walba ay qabsatay, dowladda waa ay hadasho, waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay ugu bashaareynayso in canshuurta iibka laga dhaafay isbitaalada. Qofka Soomaaliga ee isbitaalka tagayo keliya inta dhakhtarka ah oo kaarkiisa ah, baarista wixii lacag looga baahdo iyo farmasigaba keliya oo iska bixinayo, laakiin wax canshuur iyadoo aan saarnayn. Haddaba waxaan u koogaanay in xaaladda dhabta ay ka jirta isbitaalada. Warqadan hadda aad u jeedaan, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed waxa uu tagay mid ka mid ah isbitaalada ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida aad u jeedaan, dhakhtarka ah kaarka dhakhtarka u jirtay $7 lagu jirtaa. $7 waxaa usii raacsan, sidaad u jeedaan, 35 senti oo canshuurta faad ah. Waxa uu dhiibay $7.35, halkii dollar 5 senti ayaa loo xisaabiyey. Waa kaarka dhakhtarka haddiyaa. Qofkan kale aad u jeedaan isna dhakhtarka ayuu tagay, waxa uu baxsaday, maxaa la yidhaahdaa, dhigag iyo waxaasaa loo diray iyo dhibcaano iyo baarista caadi uu galayay. Sidaa ujeedaan, waxaa laga qaaday canshuurta faad, sida warqadda qaybta hoosta aad kaga jeedaan. Waa hadda labadii wasiirka ganacsiga ku sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, in canshuurta faadka laga joojiyey. Kaaga sii daran, warqadan kale saddexaad aad u jeedaan waa qaybta, maxaa la yidhaahdaa, farmasiga oo qofka canshuurta looga qaaday. Kan wasiirka sida uu sheegay wuu ku saxan yahay. Waxa uu sheegay in canshuurta qaybta farmasiga oo daawada qofka ku iibsanayo canshuurta laga qaado. Warqadda qaybta hoose aad u jeedaan, muwaadinkan intaan senti oo canshuura ayaa laga qaaday, marka laga reebo lacagta caadiga ah ee dhakhtarku ama daawada isbitaalka laga rabay. Haddaba dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan in isbitaalada miyaanan amarka dowladda qaadanayn oo aan raacayn, mar haddii canshuurta labada meel ee dowladdu ay ku sheegtay ee baarista iyo dhakhtarkaba canshuurta sideeda caadiga ee rutiinka ah looga qaadayo. Isbitaalada markaa waristeed waxay ku leeyihiin amar dowladda ku aadan in canshuurta la joojiyey oo marka hore wasaaradda maaliyadda ay ku sheegtay inuusan soo gaarin, laakiin ay haystaan amarka ah in canshuurta dadka ay ka qaadaan. Haddana wasiirka ganacsiga marka hadlana waxa uu sheegay in canshuurta iibka qofka qaybta farmasiga looga qaado, balse laga dhaafay qeybaha kale ee dhakhtarka iyo baarista. Dhakhaatiirta iyo maamulada isbitaalada waxay ku candacoonayaan in amarka dowladda ee canshuurtan la dhaafay oo ay sheegeen in keliya uu afkooda le ku ekaa, balse warqad Ama amar inta isbitaalada loo yimid la yiri canshuurtaas ma qaadi kartaan oo waa joojinay ma jiraan. Bil walba canshuurta faadka ah ee dowladda Soomaaliya si caadi ah ay kaga qaado. Mar haddii ay joojiyeen canshuurta inaga nagama qaadin ayay yiraahdeen dhakhaatiirta. Dadka Soomaaliyeed marka hore ayagoo la daalaadhacay dhibaatooyin haystay, mar haddii canshuurtii oo iibka ee isbitaalada ay ka cawdeen ay dowladda ku sheegtay in laga dhaafay, haddana wasaaradda ganacsiga wasiirkeeda uu hadlay uu sheegay in maxaa la yidhahdaa canshuurtaasi qeybaha farmasiga keliya laga qaaday, qeybaha kalena laga dhaafay, laakiin weli si rotiin ah oo caadi ah dadka shacabka looga qaadayo. Dadka waxa ay sheegeen in amarka dowladda ay soo saartay ee loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, mar haddii dhanka wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga uusan maxaa amarkaasi si toos ah isbitaalada lagu wargelin, in si toos ah isbitaalada lagu wargelin. Wasaaradda caafimaadka ayagana waxaa laga rabaa, maadaama isbitaalada mas-uul ayaga ay ka tahay oo wixii caafimaadka hoos imaanaya wasaaraddu ay u xil saaran tahay, in ay arrintaas ku dabagalaan. Haddii isbitaaladu culayskaas oo ka jira lagula xisaabtamo, haddii dhanka dowladda ka jirta arrintaasna dowladdii fulinta hadalkeedii ay samayso oo canshuurta dadka ay ka dhaafto. In qarashaadka kaga baxo isbitaalada oo xad dhaaf ah hadda ay ugu sii darsantay canshuurtaasi oo ay dowladdu ku sheegtay inay dhaaftay, ayna u baahan yihiin in wax dhimrin ah loogu sameeyo, maadaama canshuuro fara badan oo magaalada caasimadda ah looga qaado, dowladdana ay lacagtaas u xarooto. Haddaba sidee u aragtaa daawade canshuurta dowladda ee faat oo weli laga qaadayo isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya ama wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay sheegtay inay joojisay? Wasaaradda ganacsiga oo ka garab hadashana waxa ay sheegtay in canshuurta oo faat keliya laga qaadi karo qofka muwaadinka markuu tagay farmasiga, laakiin qaybaha baarista iyo dhakhtarka laga joojiyey.
Maamulka Puntland ayaa markaan shaaciyey xilliga rasmiga ah oo ay ku laabanayaan miiska golaha wadatashiga qaran. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay hadalkii dhowaan uu yiri madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa madaxda maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo Puntland oo ka maqnaa shirkii madasha wadatashiga qaran in ay ugu baaqayaan inay Muqdisho yimaadaan, haddii kalena madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay deegaanadooda ugu tegi doonto si ay usoo qanciyaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta la hadlay, gaar ahaan warbaahinta KNN, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin ay sharci ku maqan yihiin, balse uusan madaxweynuhu u muuqan mid u arka in sharci ay ku maqan yihiin. Dhinaca kale waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, in uu isagu sharciga dib ugu soo laabto oo uu dastuurkii uu markaasi wax kabedelka ku sameeyey uu halkiisii ku soo celiyo, si madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay markaasi qayb uga noqdaan shirarka uu doonayo in dalka wax looga qabto. Arrintan ayaa Puntland ay horey ugu arkaysay mid markaasi caqabad weyn ku ah dalka Soomaaliya, iyadoo si weyn arrintaas uga soo horjeeday, sidoo kalena weli ku taagan, islamarkaasna ay sheegtay in ay iyadu diyaar u tahay wadahadal, balse ay ka gaabsanayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Hadal baan doonayaa, waan soconayaa, haddii la ii yeedho waan tegayaa, haddii aanu haddayna ogol yihiin hanoo yimaadeen. Madaxweynuhu hadal buu ku diray, wuxuu yidhi camal walaal carab baa lagu bixiyaa. Horta waxaad ogaataa, madaxweynaha waxaa habboon inuu ogaado arrintu ma arrin sharci ah oo masiiriya lagu kala maqan yahay, mise waxa weeyaan wax maaragtay dad yani si kale u dhex maray oo laysku khilaafay weeyaan. Arrintu waa sharci. Inta ka maqani camal walaal ma qabtee, camal sharci bay qabaan. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu sharciyaddii iyo kusoo noqdo, dastuurkii kusoo noqdo oo heshiis dadku ku ahaa. Dastuurka kumeel gaarkaabaa dadku heshiis ku ahaa. Dalku waa federaal. Waxyaabaha meel maray oo keliya ilaa haddana waxaa ka mid ahaa in dastuurka kumeelgaarkii dadka ka dhexeeyo, in afartii sanaba baarlamaan lasoo doorto, baarlamaankaasi inay shirguddoon baarlamaan doortaan, baarlamaankaasi muxuu ahaayey inay madaxweyne doortaan, madaxweynahaasi ra'iisul wasaare iyo wasiiro inuu soo dhiso, muxuu ahaa ra'iisul wasaarahaasi inuu golo wasiire soo dhiso markuu madaxweyne ra'iisul wasaare magacaabo. Intaa oo keliya wax sharciya fulay horta. Intiibuu hadda madaxweyne Xasan ka takhallusay, intiibuu ka takhallusay, dastuurkii waa tuuray, waa laalay, shirguddoonkii shaqadii buu kala wareegay, wuxuu u gudbay maamul goboleedadiibuu u gudbay. Wuxuu yidhi dastuurkiinii iska tuura, dastuurkiinii idiin madax banaynayay inaad doorashadiina qabsataan oo guddigiina doorashada magacaabataan oo mudxeleedku markuu idin ka dhammaado aad doorasho gashaan. Intuu ka tallaabaybu wuxuu yidhi iska tuura, Anna dastuurka waa tuuray, sharci la'aan baynu dhammaanteen joogaynaa oo wax xukumaynaa. Horta arrintu haddeer halkaasay maraysaa. Muxuu ahaayey, wax sii socon karana ma aha hadday u dheerayso dee mudaxileedka sanad iyo wax yar ka dhiman yihiin oo May 15, muxuu ahaayey, arrin dhaafi karta ma aha. Marka ma aha maaragtay arrin sii socon karta ma aha.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa biri hortegi doona labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona u jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la rajeynayaa in khudbadiisa ay u daarnaato arrimo ku aadan doorashooyinka dalka oo dowladdu ay sheegtay in dalka ay ka qaban doonto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo doodo iyo murano ay hareeyeen qorshaha madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka codsan doona labada aqal ee baarlamaanka inay meel mariyaan ama ay ansixiyaan sharciga doorashooyinka iyo axsaabta. Lama oga waxa ay ka oran doonaan baarlamaanka Soomaaliya qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Markaana dhegeystayaal, haddaan eegno Brofesor Kithure Kindiki oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa waxaa markan loo dhaariyey inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya. Ninkan ayaa lasoo magacaabay bishii dhammaatay ee Oktoobar, waxaana magacaabistiisa ay ku timid kadib mowjado iyo sidoo kale xasarado ka dilaacay gudaha dalkaasi Kenya oo uu ku baxay madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Rigathi Gachagua oo ay mas-uuliyaddii ama xilkii ka xayuubiyeen baarlamaanka dalkaasi Kenya.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, Israa'iil ayaa qaaday ugu yaraan 10 weerar oo cirka ah aroortii hore ee Saakay, kuwaas oo ay ku bartilmaameedsatay xaafadaha koonfureed ee Beyruud markii ugu horeysay muddo ku dhow toddobaad. Tani waxay timid kadib markii ciidamada Israa'iil ay digniin ku siiyeen dadka degan koonfurta Beyruud inay halkaa isaga fogaadaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa barta uu ku leeyahay X ku sheegay in bartilmaameedyadani ay yihiin xarumaha iyo dhismayaasha Xisbullah, ciidamada Israa'iilna ay ka hortegi doonaan tallaabooyinka ay halkaa kasoo qaadayaan Xisbullah. Ugu yaraan 6 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen weeraradan ugu dambeeyey. Guud ahaana, sida wasaaradda caafimaadka Lubnaan ay sheegtay, duqeymihii iyo weeraradii dhacay maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dad gaaraya 178 qof, dhaawac iyo burbur ayaana jira sidoo kale.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddaan eegno codbixiyaasha Botswana ayaa ka codeeyay xisbiga talada haya ee dalkaasi, taasoo ka dhigan in dhulgariir siyaasadeed uu ka dhacay ama uu ka dilaacay dalka qaniga ku ah dhaymanka ee Botswana. Xisbiga Dimuqraadiga ee Botswana oo BDP la yidhaahdo oo talada haya tan iyo markii ay xornimada qaadatay Botswana sanadku markuu ah 1966dii ayaa ku guuldareystay ama uu ku guuleystay weeyaan hal kursi oo baarlamaani ah saakay oo Jimco ah, waxayna u eg tahay in lagu bedeli doono dalladda isbeddelka dimuqraadiyadda ee loo soo gaabiyo UDC. Madaxweyne Mokgweetsi Masisi ayaa aqbalay guuldarada soo gaartay xisbigiisa, isaga oo sheegay in ay caddahay in xisbigiisa BDP uu guuldaraystay. Sida muuqata, isbeddel weyn ayaa dhacay oo Botswana markan ka dhacay. Kobac dhaqaale oo liita iyo shaqo la'aanta sare u kacday ayaa hoos u dhigtay taageerada xisbiga.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN wanageynta.